Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaad Axmed Kursi Media. Waa senatorkeenii Ted Cruz, Ted Cruz oo mar kale Department of State-kii ku qabsaday: maxaa Somaliland loo ictiraafi waayey? Maxaa madaxweynaha Donald Trump u hordhigi la'dihiin dowladda, yani dadka Maraykanka la wasaaradda arrimaha dabaddaay? Maxaa Trump u hordhigi la'dihiin waraaqaha iyo baahida Maraykan u qabo Somaliland iyo istaraatiijiyadaynu inoo hayso intaanu China inaga boobin? Maxaa Somaliland, Maraykankow, aad u ictiraafi laadihin, buu leeyahay senatorku. Wuxuu canaananayaa ninkanoo Department State ka shaqeeya, weliba qaybta Africa qaabilsan. Ayuu leeyahay: hawshan maxaad u soo gebagabayn la'dihin? Maxaa madaxweynaha ugu dhiirigelin la'dihiin? Maxaa reportka mar walba dee hawshan dhammaystiraya madaxweynaha loo hordhigi laaya, buu leeyahay. Bal wuxuu ka yara ku jawaabo senatorku siduu Somaliland u qayaxo, siduu Maraykanku ugu baahan yahay inuu ictiraafo ay necessary ictiraafkeedu u tahay. Aynu isla eegno.
Thank you.
Thank you. Mr. Checker, on that topic of Somalia, let's turn to Somalia's neighbor, Somalia.
Wuxuu waxaynu soo bal topicgaa Soomaaliya aynu dul istaagnayay, bal aynu ka wada hadalno dowladda kale jaarka yihiin la yidhahdo Somaliland.
Somaliland. Somaliland is a geostrategic U.S. maritime security partner in Africa.
Waa kaa. Somaliland waa saaxiib istaraatiijiya oo ah difaacyada inooga xidhmaaya Geeska Africa.
Sits along the Gulf of Aden near one of the world's busiest shipping corridors.
Waa kaa. Waxay ku taallaa Gulf of Cadan oo Gacanka Cadmeed ah, oo ah meelaha ugu mashquulka badan leh badeecadda adduunka day martaba.
And its forces actively contribute to counterterrorism and anti piracy missions.
Sidoo kale waxay naga caawinaysaa inaynu kaga hortagno argagixisada iyo kuwii pirate, burcadbadeedii Trump imika adigaa wadabe.
Somaliland stands with our allies, including Taiwan and Israel,
Somaliland waxay la jirtaa saaxiibadeenna Taiwan iyo Israa'iil oo kale. Marka waa qayb dee liiska ku dara wey.
and aligns with U.S. interests in a region where China is aggressively expanding.
Waxaanay ku taallaa meel uu China sidaa ugu fidaayo. China inaga hor qaadaya Somaliland. Maraykanow, hawsha gal, hawsha gal, buu leeyahay.
Most recently, Israel's decision to formally recognize Somaliland in December 2025 underscores its growing strategic relevance.
Waka ictiraafku Israa'iil siisay Somaliland, taas waxay tusinaysaa dowrka muhimka ah ee ay de Israa'iil ka qaadatay inay ballaadhiso awooddeena iyo saaxiibtinimadeenna iyo xerteenna.
Late last year, General Dagvin Anderson, the U.S. Africa Commander, was in Somaliland to meet with Somaliland leadership to assess
Waayo, waa ninkii Africomka haystay. Somaliland buu tegey, wuxuu soo booqday madaxdii Somaliland. Sidoo kale wuxuu soo indha indheeyey dekedii iyo dhulkii Berbera.
the security environment and to review Berbera Port's operational capacity.
Waka operation capacity, yacni inay tahay deked operationada iyo howlgalka Maraykanka qaadi karta.
This is the kind of partner we should be encouraging and one that will shape how we confront CT challenges in the Horn of Africa.
Waa kaa saaxiibadan raadinna waa kuwan oo kale. Waa dad nolol raba, waa dad horumar raba, waa dad maaragtay sheeg kalsooni leh, waa dad yacni dhiil lala geli karo. Markaa dadka la shaqayno oo hawshooda hore u wadna weeye.
Last summer, I sent a letter to President Trump urging formal recognition of Somaliland.
Summerkii hore amba xagaagii hore waxaan u diray Trump warqad aan ku leeyahay ictiraaf Somaliland, waa saaxiib aynu u baahan nahay oo meel istaraatiijiya ku yaallay.
Unsurprisingly, the Chinese Communist Party immediately condemned my letter.
Waka waxaad ka qiyaas qaadan kartaa buuri Somaliland muhiimadday leedahay. Markiiba Chineeskii baa ka soo hadlay. Marka xisbigii Chinesku dacagta marinaya, inagu China baynu ku istaagaynaa. Chineeskii buu ka soo hadlay. Chinese markaa wuxuu yihi Somaliland in la ictiraafo maaha, waayo isagaa rabade. Markaa Chinow, adiga laftirkaagu dee haddaad Somaliland rabto, wadday Somaliland leedahay soo maro, dadka ictiraafaya xaggaa ka soo mar oo na ictiraafte.
Which only shows how important Somaliland is to U.S. national security.
Waka wuxuu garanayaa Chinuhu buu yidhi siday Somaliland important ugu tahay Maraykanka securitygiisa.
Critics argue that recognizing Somaliland could introduce new CT risks or undermine our posture in Mogadishu. I would argue the opposite, working with a capable, willing partner like Somalia
Waka in Muqdisho oo failed state la shaqeeyo, anuu taa waan ka soo horjeedaa buuri. Waxaan taageerayaa dadka waxgaradka ah ee saaxib alcaqli ah ee ummadda dhiilka ee caadiga ah ee dee aan failka ahayn ee caadiga ah, dadka in dhiilka lala galaan anigu taageeraya. Marka doodii ahayd maya waa inaynu Muqdisho marno, doodii ka duwaneed buu keenay. Muqdisho cidima joogta buu leeyahy. Muqdisho dadma joogaan. Xilligii Muqdisho ay dad joogeen way dhammaatay, mar bay Muqdisho la odhan jiray, laakiin Aynu la xidhiidhno dadka macquulka ah ee saaxib alcaqli walxalli ah, waa Somaliland.
Somaliland strengthens our CT posture, particularly when Somalia itself continues to struggle with instability and persistent terrorist threats.
Waka. Soomaaliya iyadoo iyadu la baaxaadegaysa argagixis iyo argagixiso iyo ii sheeg iyo nabadgelyo darre dhexdeeda ah, dee in mise aduu nin baaxaadegaya siduu ku caawin karaa? Adaan kuu dhibay uu istaraatiijiyadaada iyo balaankaaga ka qayb qaadan karaya, isaga baa baaxaadegayay. Bal qof sariir saaran oo aduu baaxaadegaya ma odhan kartaa ninkan aan doonaya inaan dagaal ila galo oo dad iga qabto oo meel i geeyo oo aan isku hadlayo oo ciidan keeno oo isaga baa baaxaadegayay bay AC Soomaaliya ECU gay ku jirtaa, ECU gay ku jirtaa, iyadaa u baahan, ma garanaysaa, ii sheeg in xaaladeeda lagu soo celiyo caadi.
Two questions. How do you assess Somaliland's
Bal ninka dooda bilaabaysa haddaba laba su-aalaad baan ku hayaa buu.
role today in contributing to regional security, particularly in CT operations?
Wuxuu uhi bal Somaliland siday kuula muuqataa in aynu ugu baahan nahay oo hawsheenna ay ugu tahay factor muhima? Bal ka warran. Marka ninkan imika warramaya waa ninkii dowladda ka socday. Ninkan waa sanad, waa xildhibaankii weeye. Bal ninka dowladda ka socdaa siduu Somaliland ugu jawaabaan isla eegno.
Thank you for the question, Senator. I certainly agree with you that Somaliland has been a very good partner.
Wuxuu idhi arrintaa waan kula qaatay inay Somaliland tahay good partner, yani saaxiib wanaagsan oo macquula inay tahay, arrintaa waan kula qaatay kow.
CT and otherwise, with the United States. We've had a positive relationship with
Waxaanu leenahay cilaaqo wanaagsan oo macquul ah
both them and other member states.
Sidoo kale waxaanu la leenahay stateyada kale. Halkaa markaa waa stateyada kale, waad fahmaysaa marka wuxuu ka wado.
But the policy of the administration for now is that we do continue to recognize, as you know, the territorial integrity and sovereignty of the federal government of Somalia.
Policyga imika ka dowlad ahaan leenahay waxa weeye inay Soomaaliya mid noo tahay, mid xadkii Soomaaliya ayaan anagu imika ku dhaqmaynaa haddaanu dowladda Trump nahay. Senatarow, midhaasaa kuu dhaadhacdo. So far annagu waxaanu ictiraafsanay ma jirto. Policygaan ku soconnay madaxweynuhu noo soo dhiibayna waa Soomaaliya mid ah, midhaa la socay bay leeyihin, senatarow.
But within that framework, we still do obviously look for opportunities to deepen our cooperation with Somaliland.
Laakiin wixii intaa ka dambeeyay wuxuu waxaan isku dayi doonaa inaan la yeelano cilaaqaad dhiiba oo dee aanu danaha iyada say tahay uga soo fushano Somaliland wixii intaa ka dambeeyay, laakiin warkaa waan kugu maqanahay.
Well, and let me follow up on that then. What opportunities exist for the U.S. to deepen security cooperation with Somaliland, such
Bal haddaba hal qodobkan kuu raaca buu yihi, bal waxaad ii sheegtaa waxa deeplyga ah ay Somaliland securityga Maraykan ka caawinayso aad leedahay, yacni waa saaxiib wanaagsan ama meel fiican bay noogu taallaa amba waa qof nala shaqeeya. Bal halkaa ii taabo buu yihi, bal waxay Somaliland muhiim Maraykanka ku tahay ii taabo.
as basing, intelligence sharing, maritime domain
Waa kaa sirdoonkoo la wadaago, dee maaragtay Maraykanka securitygiisa meel fog laga xidho.
Domainness, domain awareness, et cetera.
I would have to defer to my colleagues, General Anderson and others at AFRICOM and the IC.
Wuxuu hi arrintaa waa inaan u wareejiyo qolada AFRICOMta iga macluumaad badan. Markaa waa double buu kusii kacay. Sheekhow, iga sii daaweeyey, iga sii daayo dee Somaliland ila nimika la macaamilne durtaba iga daag iga kala daa buu le. Markaa wuu isdhaafiyey. AFRICOM bal arrintaa weydiinayaa buu hi.
To speak a little bit more to that, unless
Xagga kale u eegay. Markaa nin kale saaxiibka ma ku daraysaa buu leeyahay, adu ma ku daraysaa arrintaa, ma iga qabanaysaa? Markaa dib buu soo noqdo, waxoogaa gaagaayaa ku jirta. Marka warka caddee buu leeyahay senatorku.
Yeah, so sorry, so I'd have to refer to you for them on what specifically we could be doing in addition.
Waxa la wixii macluumaada kusoo biira gadaal baan kaaga warramayaa buu yidhi marka Africa dib ula xidhiidho. Markaa ninku iga sii yara daa buu leeyahay, dee xukuumaddii baan ka socdaa, Trumpna war cad halkaa igamuu siine.
So I recognize the decision whether to recognize Somaliland or not is not a decision for you to make.
Horta mid aan kuu sheegay buuri, Somaliland la ictiraafin la ictiraaf decision adigu aad samaynaysa maha, go'aan adiga ku yaalla arrintaasi maaha, laakiin aniga dhegeyso.
But let me ask you this. If the United States were to recognize Somaliland, what do you think the effect would be?
Bal ka waran buuri haddii lacala la ictiraafo Somaliland, maxaa effect dhacaya? Bal see noqonaysaa, yani maxay nagu soo biirinaysaa wey? Waa si kale su-aasha u dhigay.
I would have to refer you to the intelligence community and others for an assessment on the implications of that decision.
Well,
Gebiga mawduucu duuduubay, wuxuu niyo fadhi kale inooga dhig, fadhi kale inoo, hawshaas waa hawl ballaadhane in adeero wax alaale wax macluumaad ka hayaana ma jirta e fadhi kale inooga dhigo aan isku soo noqono oo mar inoo ballaadhi gogosha inoo ballaadhi. Marka halkaa waad fahmaysaa in maarata xagga laftirkooda wax ku maqan yihiin.
Well, I think the implications would be we would be strengthening an ally.
Anaa runta kuu sheegaya buu inaynu Somaliland ictiraafno dan weyn bay inoogu jirta. Waxba ha baaxaadegino, ha odhan AFRICOM baan la xidhiidhaya, meel kalan tegayaaye. Anigay dhegeyso, anigay dhegeyso.
And I think clarity is powerfully effective in foreign policy and national security. And I think that is an
Waxaanay naga caawinin ma jirto. National security naga caawinaysaa, Clarity-ga inaga caawinaysaa.
Approach that President Trump has embodied. So I have a high level of optimism
Waxaan kale rajo weyn baan qabaa, buu leeyahay,
that by the end of this term, President Trump will recognize Somaliland.
Trump markuu xilkiisa sii dhammaysanaya, gabagabada xilkiisa, inuu Somaliland ictiraaf ayaan kuu sheegayaa, buuri, oo hawshaasi hawl go-aan oo balaanka af Maraykan meel ka saaran ay tahay baan kuu sheegayaa, buuri. Niyow, nin yaroo lasoo diro, xafiiska laga soo diro, suud yar xidhan baa tahay.
And I think that would enhance U.S. national security. And if you doubt that,
Taasina waxay caawin doontaa, buu ihi, Maraykanka securitygiisa.
Take a look at the Chinese Communist Party's hysterical reaction
Meesha quriyaanu ka qiyaas qaadanayna waxa weeye hysterical actionku bixiyey amba warwarka iyo walbahaarka ka muuqday Chinaha, waayo haddaan halkaa fadhiisanno Chinaanu meesha ka qabanay weeye.
to my urging that recognition. To quote the bard, "Methinks she doth protest too much." And any time President Xi is hysterically upset at something, that tells you you may be on to the right direction.
Mar walba madaxweynaha Chinisku qayliyo amba China qayliyaan, waxayna noo sheegtaa, buu yidhi, inaanu waddadii saxdayd saaranay. Haddaanu ficil samayno oo uu China qayliyo, micnaheedu waxa weeye waddadii saxdayd baanu haynaa. Markaa halkaa ogow, buu leeyahay, niyow kaageera suudhka xidhanay.
Ms. Jacobson, let's shift to a different topic.
Waayo, halkaasaa lagaga baxay mawduucii kale ee, ma garanaysaa, ii sheegu ninkaas kusii socday. Ninkan senatarada waa senatarada Somaliland u dooda ee maaragtay qadiyadeeda meel fog geeyey wey. Marka waxaanu rajaynaynaa imkaas halkaasay dood u maraysaa. Xukuumadda Trump waxay ku taagan tahay weli anagu Soomaaliya midaanu wadanaa, laakiin dee baashu way wajiye badanaysaa. Meesha dadaalo fara badan baa ka socda, wadahadal baa ka socda, geopolitics baa socda, adduunku wuu isbedelayaa. Dee waddamadaa hore dagaaladii hore ku dhashayba waxa waddan aragtaba dagaal dabadii bay dhasheen. Marka mar walba dagaal dhaco, mar walba adduunka maarata isbedel ka dhaco, waddamo cusub baa dhasha. Marka kuwaas umaanu ka midna, wax big deal oo cusub ma jiraan. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa Somaliland, idinkana waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.